Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeenna haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelinno. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garow, asxaabtaada la wadaag. Dhegaystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan kiiska Ikraan Tahliil, ayaa warar hordhac ah oo hoose oo aynu helayno waxa ay sheegayaan in nabad sugiddu ay hayaan dad ku lug leh dilka Ikraan Tahliil. Wararku waxay intaa ku darayaan in caddaymaha nabad sugiddu ay hayso ay ugu horeyso dadkaas ay soo bandhigi doonto, oo sida la sheegay markii Fahad Yaasiin uu Golaha Amniga Qaranka uu u gudbiyo xogta Ikraan Tahliil kadib, warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono dad ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil oo ayagana laga hadashiin doono. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo maalintii shalay ahayd baaqday, goormeebuu qabsoomayaa? Xaaladihii ugu dambeeyey ee Fahad Yaasiin, xaggee buu ku sugan yahay la taliyaha amniga qaranka mudane Fahad Yaasiin? Warar ayaynu idinkaga haynaa. Wasiirka duulista hawada Duraan Faarax oo amardiido ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble amray amaro ku aadan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa garoonkaasi, kadib go'aanadii uusan Rooble jeclaysan ee ka soo kala baxay maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Maxaa ka jira in Rooble uu hadda door bidayo inuu la heshiiye madaxweyne Farmaajo? Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee ku soo dhowaada warkeenna oo fidsan. Waxaynu mar kale idin xasuusinaynaa, haddii aad channelkeena ku cusub tihiin, fadlan subscribe saara, sidoo kalena gambaleelka furta si mar walba aad u heshaan xogaha hoose ee xasaasiga ah ee aynu halkan maalin walba idinkula wadaagno, iyadoo hadda dalku ku jiro xaalad xasaasi ah. Aad ayaad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeena. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyey, ama aynu dhahnay bilihii ugu dambeeyey, ay aada u hadalhayeen kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, ayaa warar hordhac ah oo aynu helayna waxa ay sheegayaan in nabad sugiddu ay hayaan dad ku lug leh falka Ikraan Tahliil. Wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in nabad sugiddu ay gacanta ku hayaan dad la sheegay inay ku lug lahaayeen, fududeeyeen, wax ka ogaayeen kiiska Ikraan Tahliil ama qaarijinta Ikraan Tahliil, oo la rumaysan yahay inay gacanta u gashay kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Cidda ay hayaan nabad sugiddu waxa ay tahay kuwii fududeeyey ee u sahlay Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan sargaalad Ikraan Tahliil. Wararku waxay sheegayaan la taliyaha amniga qaranka ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, markii uu dalka kusoo laabto, Golaha Amniga Qaranka uu la wadaago xogta rasmiga ah ee kiiska sargaalad Ikraan Tahliil kadib, warbaahinta lala wadaagi doono codod, muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoone CCTV loo yaqaano, iyo sidoo kale dad ayagu hadlaya ama laga hadalsiinaya, sheegayana inay iyagu ku lahaayeen kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waxay ahayd sargaalad sare oo ka tirsan nabad sugidda. Kooxda argixisada ah meesha ay degan tahay inta ugu yimaadeen ma aysa qaarajin amaba halkaas kama is afduuban. Waxaa jira dad dowladda federaalka ahna aana ka tirsanayn, Al-Shabaabna aana ka tirsanayn, oo ah shacab oo labadaba ka madax bannaan, balse ayagu fududeeyey in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay argixisada. Fahad Yaasiin oo asagu laga doonayey inuu xogta kiiskani Golaha Amniga Qaranka maalintii shalay ahayd uu usoo bandhigo, waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaas uu ka degan yahay hotel ay amnigiisu aada u alaalinayaan sirdoonka dalka Turkiga, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu qashashaad kala kulmay dowladda Jabuuti oo kaashanaysa dhinacyo kale oo kasoo horjeeda asaga. Sida aynu wararka ku helayno, Fahad Yaasiin 48-da saac ee soo socoto ayay u badan tahay inuu soo gaaro dalka. Golaha Amniga Qaranka ama shirka Golaha Amniga Qarankana waxay u badan tahay 3-da maalmood ee nagu soo foolleh gudahooda in lagu qabto, in dadka Soomaaliyeedna loo soo bandhigo xogta sargaalad Ikraan Tahliil. Waxaana warar aynu helayno hordhaca ay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan ama ay ku qanci doonaan warbixinta ay soo bandhigaysa nabad sugiddu. Sababta ugu weyn ee uu Fahad Yaasiin u imaan waayey ayaa waxay tahay iyadoo maalmo kahor, sidaad ogsoontihiin, Uu safarkii uu kaga yimaada Turkiga ee dheeraa, saacado badanna qaatay, markii uu Jabuuti soo marayey inuu dowladda Jabuuti carqalad kala kulmay, taasoo ku keentay daal aada u fara badan. Turkiga ayuu hadda ku sugan yahay sidaynu idiin sheegnay, waxayna u badan tahay in saacadaha soo socda uu ka soo baxo Turkiga soona gaaro magaalada Muqdisho, si uu shacabka Soomaaliyeed iyo Golaha Amniga Qaranka uu ula wadaago xogta kiiska Ikraan Tahliil. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Roble oo isagu maalmihii ugu dambeeyey dagaal adag kula jiray Madaxweyne Farmaajo ayaa wararku waxay sheegayaan in hadda xoogaa isbeddela uu ku yimaaday. Sida aynu ogsoonnahay, Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu aada u danaynayay in maamul goboleedyada iyo beesha caalamka uu taageero ka helayo, taasoo fududeyn lahayd inuu meesha si sahlan uga saaro Madaxweyne Farmaajo, sida hadda ka hor ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo markaasna asna ay isqabsadeen ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Markii dambena beesha caalamku marka ay Nuur Cadde u hiilisay uu meesha si fudud uga baxay Cabdulaahi Yuusuf, isagoona aankee waqtigiisa dhammaysan, doorashona aan laba gaarin. Arrinta ugu weyn ee uu Rooble rabay arrintaasi ayay ahayd, in Madaxweyne Farmaajo uu ka takhaluso, isaguna uu dalku ka noqdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, awoodahoo dhan hadday tahay mid ciidan iyo mid dhaqaalana uu asagu hormuud u noqdo. Balse beesha caalamka iyo maamul goboleedyada warka ay soo saareen ayaa waxa ay ku noqotay dhirbaaxo aada u kulul oo ilaa iyo hadda uu kasoo kabsan lahay Ra-iisul Wasaare Rooble. Sida aynu warar ku helayno, waxay sheegayaan in Rooble hadda uu go-aansaday ama uu danaynayo inuu Madaxweyne Farmaajo ay si nabad ah ku wada dhammaystaan inta doorashada laga gaarayo, maadaama aysan wax u dhicin sida uu filayay. Rooble ayaa la sheegay inuu hadda door bidayo inuu la heshiiyo Madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labadaba uu fariin u diray, fariintaasoo u ekaydna dhexdhexaadiya aniga iyo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, warar aynu helayna ayaa waxa ay tibaaxayaan in wasiirka wasaaradda duulista hawada Duraan Faarax iyo Ra-iisul Wasaare Rooble saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay aysan isku ficnayn. Sababtu waxay tahay in wasiirka duulista hawada uu diiday amar kaga yimaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in haddii laga celinayo diyaarad ama dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo, cidda ahamiyadda ugu horeysa leh waa hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda duulista hawada. Wasaaradda duulista hawada waxaa wasiir ka ah Duraan Faarax, oo sida la sheegay ee aada isugu dhow yihiin siyaasad ahaan Madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeed, amar kasta oo wasaaraddaas lasoo marin lahaa ayaa waxaa caqabad ku noqday baa laleeyahay wasiirka duulista hawada, oo asagu marar badan diiday amare kaga yimaaday dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa iyagu ku kala duwanaaday qaabka ay u wajaheen amarada ka imaada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, iyadoo wasiirada sida wasiirka warfaafinta oo maalmo ka hor markii ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabsadeen amar uu siiyey ra-iisul wasaaruhu, amarkaasoo ahaa in aanan warbaahinta qaranka aan laga soo gudbin karin wararka dhanka Madaxweyne Farmaajo u ogolaaday, halka wasiirka amniga asagana warar uu diiday amaro uu ka helay dhanka ra-iisul wasaare Rooble, amaradaasoo ka mid ahaa in xaaladii markaa taagnayd ee nabad sugidda iyo taliyihii nabad sugidda ee markaa jira Fahad Yaasiin, go-aanada dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee kasoo baxa in lasoo mariyo dhanka wasaaradda amniga. Wasiiro dhowr ah ayaa iyagu qaarna waxay diideen, qaarna ogolaadeen amarka ra-iisul wasaare Rooble. Sida aynu warar ku helayno, la xaqiijiyey, Danjire Xasan Xundubey Jimcaale, oo isagu ilaa iyo hadda Madaxweyne Farmaajo ugu magacaaban wasiirka amniga, inuu ka qeybgelayo shirka Golaha Amniga Qaranka, oo markii ankee shirkaasi uu ka qayb galo war saxaafadeedka laga soo saari doono ay u badan tahay inuu asaga uu akhriyo, halka wasiirka amniga ee ugu magacaaban ra-iisul wasaare Rooble uu asaguna ku shaqeeyo wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga hadda waxaa ku shaqeeya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu Rooble u magacaabay, halka nabad sugidda ama taliska nabad sugidda uu ku shaqeeyo taliyaha kumeel gaarka ah ee uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay, Gaashaanle Yaasiin Ferey. Dhanka kale, Maxaa ka jira in warqad uu u diray Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda Ra-iisul Wasaare Rooble, warqadaas oo ahayd in lacag 9 milyan oo dollar ah oo 2018-kii ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, iyadoo dowladda Imaaraadka ay soo gelinaysay Soomaaliya si ay carqalad uga sameyso, waa sida ay dowladda Soomaaliya markaas sheegtay, in uu Ra-iisul Wasaare Roble uu lacagtaasi doonayay in akoonkiisa gaarka ah lagu soo shubo? Warqad aan la xaqiijin karin rasmi ahaanshaheeda ayaa waxaa la soo geliyey warbaahinta iyo sidoo kale baraha ay ku kulmaan bulshada. Warqadaas oo sida muuqatay uu ku saxiixnaa madaxweyne, aynu dhahnay Ra-iisul Wasaare Roble, 15-kii bishaana loo diray Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda, oo amarkaas amarna lagu bixiyey in lacagtaas Imaaraadku ay leeyihiin lagu soo shubo akoonka ra-iisul wasaaraha. Sida warqadda ku qoranna la sheegay in dowladda Imaaraadku ay arrintaasi ka warqabto oo ay amartay in lacagtaasi lagu shubo, in lacagtaasi lagu socodsiiyo howlaha xukuumadda. Warqadaasi ma xaqiijin karno inuu Ra-iisul Wasaare Rooble diray, balse warar aynu xaqiijin karna ayaa waxa ay sheegayaan maalmo ka hor markii uu Ra-iisul Wasaare Rooble tagay Bangiga Dhexe, waxaa la sheegayaa in maamulka Bangiga Dhexe uu Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday in ay soo tusaan meesha ay taalo lacagta Imaaraadka laga qabtay. Sida aynu kasoo xiganay maamulka Bangiga Dhexe iyo sidoo kale ilo kale oo lagu kalsoonaan karo oo aynu la xiriirnay, Ra-iisul Wasaare Roble markii maalmo ka hor uu booqday Bankiga Dhexe, waxaa la sheegay inuu maamulka ka codsaday in lasoo tuso, la geeyo meesha ay taalo lacagtii Imaaraadka laga qabtay. Arrintaasi waxa ay sii rumeyneysaa warqadda warbaahinta iyo baraha bulshada lagu faafiyey habeenkii xalay ahayd, inkastoo afhayeenka xukuumadda uu arrintaasi beeniyey, balse warqadaasi markii la eego waxay u muuqataa inay tahay mid rasmi ah, oo markii la eego saxiixa iyo habqoraalka ay u qoran tahay. Waxaynu ogsoonahay in maalmo ka hor Ra-iisul Wasaare Roble uu warqad uu asagu ku saxiixan yahay uu u diray Wasaaradda Maaliyadda, warqadaas oo uu ku amray Wasaaradda Maaliyadda in aysan bixin karin wax lacag ah oo ankii hadday tahay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha uusan asagu amrin. Arrintaas oo rumeyn karta warqadda warbaahinta lagu faafiyey habeenkii xalay ahaa, inkastoo ay beeniyeen xukuumadda ama xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, warar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in maamul goboleedyadu ay isku raaci laayihiin ilaa iyo hadda shirka Garoowe. Maamul goboleedyada qaar ayaaba la sheegay inay qabaan in shirkaasi laga baaqsado. Sidoo kale shirkaas markii la isugu tago, oo sida la filayo maalinta Talaadada ah ay isugu tegi doonaan 21-ka bishan, 2 maalmood kadib, magaalada Garowe maamul goboleedyada, ayaa la sheegay in anke markii ay halkaa isugu tagaan maamul goboleedyadu inaysan isku aragti noqon karin, maadaama maamul goboleedyadu ay iyagu fikrado kala gedisan ay aaminsan yihiin. Meelo ay ka midaysan yihiinna waa jiraan, oo ay ugu horeyso in doorashada ay saameyn weyn ku yeeshaan, iyo in sidoo kale soo xulista xildhibaanada aqalka hoose iyo habraacyadaas oo dhan ay iyagu awoodda ugu badan yeeshaan, balse fikrado badan oo aysan ka midaysnayn ayaa jira. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Qowdhan ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo horu socod la-aanta doorashada, islamarkaana lagu xallin doono magaalada Garowe. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyey doorashooyinka uu kusoo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garowe. Khilaafka jiitama una dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay xaajadooda ku dhammaan doontaa laguna xalinayaa caasimadda Puntland ee Garowe, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenkan. Sidoo kale Cabdi Ibraahim sharaxaad kama bixin sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku leeyihiin Garowe, isagoo si weyn u bogaadiyay shirkaasi. Soo dhowaada ayaan idin leenahay madaxda maamul goboleedyada, hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay.
Doorasho ayayna rabtaa, ayuu kusii daray qoraalkiisa. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay inay Puntland diyaar u tahay inay sii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay horey u qaadacday shirkii Golaha Amniga Qaranka oo uu maalmo ka hor Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareeray. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in goodi socodka doorashada aan la hakinin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii Mey. Waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub. Waxa uu khilaafkani xoogeystay kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hakiyey awoodda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana saacado kadib tallaabadaasi kasoo jawaabay Ra-iisul Wasaare Roble oo sheegay in madaxweynuhu uu wado jebinta heshiisyadii doorashada, carqaladeynta howlaha xukuumadda iyo abuurista xasilooni darro, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadda dalka, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyey Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka ay Xasan Sheekh oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka iyo maalgadaya iyo sidoo kale beesha caalamka ay walaac weyn ku abuurtay xaaladda siyaasadeed. Waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku uu galo xaalad aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen inay ka fakeraan mustaqbalka ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta hadda waxa uu ku walwalayaa maalgashiga uu dalkiisa ku sameeyey. Shaki ayaa ku yimid rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka dalka, ayuu yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud.